إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Xafladan qalinjebintoo lagu qabtay macadka Abubakar Sadiiq ee xerada Xagardheer ayaa waxaa kasoo qeybgalay waalidiin, arday iyo culimo ka kala socotay xeryaha qaxootiga iyo magaalada Gaarisa, waxaana lagu daafuray.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة والله المستعان وعسى الله أن يأتيني بهم جميعا.
Daayarta baratay kalaamka Alle oo si wanaagsan loo soo barbaariyay ayaa soo bandhigay qaar ka mid a waxyaabihii ay barteen.
Extending my advice to my fellow graduates and other students of this institution at large that they should work hard in school by reading and revising their books. Say hard work pays, but we should spend more time on our books so as to produce fruitful results.
Qaar ka mid a culimadii kasoo qeyb galay munaasabadan oo si wanaagsan loo soo agaasimay iyo waalid ka dhalay ubadka ayaa bogaadiyey xufaadda waxbaratay.
Ee dadkan hadda hortayna fadhiya ee carruurta wax bareen, sharaftii Islaamka ama diinta Islaamka ayaad kor u qaadeen. Ee waalidiintiiba Ilaahay idinkii sharaftiina kor Allah u qaado.
Macallimiinta, ardada iyo waalidka oo isku dhafan oo hal group isku ah ama hal koox isku ah, waa idin ducaynayna. Allah idin barakeeyo fi dunya walaakhira. Ee carruur wanaagsan oo khayr leh oo mustaqbalka ummadda wax u tarta Allah inaga soo saara kulligeenba.
Oo heer jaamacadeed baa idiin dhiman ama ka sii sare. Dadaalkana sidiisaba wuxuu ku fiican yahay ardayga markuu bilaabo in uu sii wado oo ilaa heerka u dambe ka garo ayay ku fiican tahay. Marka waxaan ku baraarujinayaa oon ku boorinayaa ardayda maanta takharujtay, jaamacaddii waa la soo qaaday oo ilaa hadda farci baa jira Dhadhaab, in aad dadaalkaas sii wadaan oo halkan aanan lagu joojinin.
Ardayda oo faraxsanaya qaarkood dareenkooda u muujiyey.
Sacdiye Cabdi Axmed, waxaan ka tirsanayaa ardayda maanta ku qalinjibisa xafladan aad u weyn. Waxaan ka qalinjibiyey madrasada Abubakar Sadiiq qaybteeda secondary-ga, galaaska saddexaad, thalitha thanawi. Maadooyinka aan ku takhasusa waxaa ka mid ah mise macallimiinta ay igula tacaaleen fiqiga, Qur-aanka Kariimka, towxiidka. Maanta aadaan u faraxsanahay xafladan in badanaan sugaya 3 sano. Alxamdulilah, Ilaahayga caafimaad igu gaarsiiyey. Hambalyaan leeyahay ciyaalka iyo dhammaan ardayda madrasada Abubakar Sadiiq.
Maanta aad baan u faraxsanahay maadaama aan qalanjabiye xalfadda aan sugaayay 3 sano.
Kale maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maadaama aan soo dhammaynay inta wax sano aan soo wadnay, intaasona aan u soo daalaynay, aan juhd u soo bixinaynay. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala maanta naga soo gebagabay ayaa mahad iska leh.
Sheekh Cabdixakiim Maxamed Warsame, mudiirka markiiska Abubakar Sadiiq ee xerada qaxootiga Xagardheera, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda ee barmoosta iyo waxyaabihii ay barteen.
Ardada tiradooda waa 34 arday. Runtii marba heer bay hayaan oo way tiro badnayn, laakiin 34 arday oo dhammaysay, 14 gabdhood iyo 18 wiil. Maadooyinkay barteen oo ay ku takhasuseen oo la baray waxa weeyaan waa Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirka, xadiiska, fiqiga, taariikhda, maadada naxwaha iyo sarfiga, luuqaadka Carabiga oo dhan. Waxaan meesha ka marnayn maadooyinkii maadiga ahaa sida luuqada Ingiriiska, Kiswaahiliga, mathematic ama riyaadiyaadka. Dhammaan adi maadooyin ilaa 23 maado ayay qaateen: usuul fiqigii, usuulu tafsiirkii, faraa'idkii, dhaxalkii maadada loo yaqaanay, dhammaantood way qaateen. Ardadana waa arday runtii ah arday mustawahooda hadda aad u fiican yahay, noqon karta macallimiinta qaybta dugsiyada dhexe ama hoose oo dhan. Runtiina badankooda ayba shaqeeyaanba. Marka aad iyo aad bay faan ama farxad noogu tahay, Ilaah mahadiisa kadib, inaan maanta xafladda qabanno oon soo gabagabayno taa iyadaa. Marka waxaan u mahad celinaynaa idaacadaha warbaahinta ugu horeysa Star FM.
Si kastaba ha ahaatee, waa dufcaddii toddobaad oo ka barmoosta waxbarashada sare ee madrasada Abubakar Sadiiq ee xerada qaxootiga ee Xagardheere una gudubta heer jaamacadeed, waxaana markiiskan la aasaasay sanadkii 1992-dii. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.